Bismillahi raxiim. Waa salaamantiin dhammaantiin. Halkan waxaan maanta isugu yeernay bahda saxaafadda inaan ku qabanno shir jaraa'id oo la xiriira xaaladda amni iyo siyaasadeed ee dalka maanta ku sugan yahay. Waxaan diyaarinay xisbi ahaan daraasad ku saabsan guuldarooyinkii isaga dambeeyey ciidanka xoogga dalka ee ka dhacay furumaha dagaalka iyo sababaha keenay iyo xalkoodu wuxuu yahay. Waa in la wadaagi doonaa iyadoo qoraal ah, laakiin haddii aan ku bilaabo halkan, sida caadiga ah xukuumaddu waa laanta fulinta ee mas'uuliyaddeeda tahay inay dalka siyaasaddiisa amni, dhaqaale iyo horumar ayada hagto, golayaasha sharci dejintana ay la xisaabtamaan. Laakiin waxaa sidaa og tihiin meesha ka baxay kaalintii labada gole ay kula xisaabtami lahayn, gaar ahaan golaha shacabka oo xukuumadda kula xisaabtami lahaa. Saas daraaddeed ka xisbi ahaan waxay mas'uuliyad naga saaran tahay inaan dadka Soomaaliyeed la wadaagno halka ay caqabadaha ka jiraan iyo halka ay dhibtu ka taagan tahay iyo sida xal loogu hegi karo. Maanta waxaa ogtihiin waa bisha May 1, sanadkii afaraad xilhaynta Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan gudaha u galnay. Waxa dhiman waa hal sano iyo wixii ka yar. Saas daraaddeed wakhti ma harin lagu cayaaro ama la lumiyo. Sidaa ogtihiin 2000 Agoosto, 22-dii Agost ayay dowladdu waxay qaaday guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab. Guulo fiican ayaa laga soo hooyey, dowladduna hoggaankeeda daacad buu ka ahaa, shacabkuna way daba taagnaayeen. Inta saamileyda kale siyaasadeed, labada aqal ee baarlamaanka iyo siyaasiyiinta mucaaradka intaba iyo dowlad goboleedyada waa lala safnaa. Guulo la xaqiijin karo ayaan soo hoynay. Sida hadda la socotaan, inta badan guulihii iyo goobihii la qabsaday oo argixisada laga xoreeyey dib ayay argixisada u qabsadeen, in yar markii laga reebo. Waa xaqiiqo aan la dafiri karin. Aadan Yabaala ugu dambaysay oo ahayd saldhiggii ugu weynaa ee dowladda ay ku lahayd Shabeellada Dhexe ciidan. Maxaa keenay guuldarrada? Waxyaalo oo waxyaalo la xiriira maamul iyo hoggaan, waxna waa wax la xiriira siyaasad. Maamul iyo hoggaan waxaa la xiriira in ciidankii talada loo dhaafi waayey. Taliyo kastoo yimaada ama hoggaan kastoo ciidanka leeyahay waa lala falageliyaa ciidanka. Maxaan ka wadnaa halkaas? Waxaa ku lumay kala dambayntii, disibliinkii, anshixii ayaa ku lumay. Ciidankeennii waxaa baahay oo kala taagni ayaa ku dhacday. Masaafada uu ka howlgelayo ayaa kala baahday. 3 sano ciidan dagaal ku jiri karaa ma jiro. Ciidanka sharcigiisa waxaa ka mid ah 6 bilood ka badan inuu furin dagaal jirin oo la bedelo oo la nasiyo. Lama yeelin. Dugsiyo tababar oo ciidan kale ka soo baxayaan ma jirin. Sirdoonka iyo sahayda ciidanta aad ayay u liidatay, u hooseysay. Isgaarsiintani waa moobeelada aa wadataan oo kale ee ma jirin isgaarsiin casri ah ama mid ciidanka asaga uu gooni u leeyahay. Moobeeladaas yaa u ah xiriir ciidan u ah. Waxaad arkaysaa xogtan aan ku hadlayna maha waxaan iska sheegayno, waa wax ciidanka iyo saraakiishiisa runtii aan ka soo aruurinay oo aan la kulannay oon aragnay oo aan la hadalnay. In argagixisada ay haystaan sahanka diyaaradaha daroonka, ciidankeennan uusan haysanin. Waxaa dhacday in dagaalkii laga dhigay dagaal ganacsi u eg, halkaasna ay dhacday in dallacaaddii iyo darajadii ciidanka lagu bixinayo xildhibaan, xiriir iyo musuq lagu bixinayo. Taas waxay niyo jebisay ciidankii xoogga dalka. Waxaa la kala qowaya kii geesigaa nafti huro ahaa iyo kii furan dagaal ka cararayay isku mid ayay noqdeen. Halkaas waxaa kaaga caddaanaysa in structurekii, hoggaankii, qaabdhismeedkii, kala dambayntii, dhiirigelintii, isku duubnaantii ciidanka la lumiyey. Waxaana lumiyey musuq iyo maamul xumo. Halkaas waxaa ku jira in madaxweynaha oo wax kasta oo ciidanka la xiriiray iyo dagaalka asaga qoortiisa ku xiray uu ka soo tegay furintii dagaalka, uu u soo jeestay siyaasad iyo khilaafkeed. Waxaad ogtihiin in dastuurkii afartiisii jabtar wixii ka dhacay, sharciyadii doorashooyinka, magacaabidii guddiga doorashada, qardajeexii la maray.
Iyo 2 sano oo loolan siyaasadeed ah oo ay noo dheer tahay MOU-gii Etoobiya ay naga soo kor riday. Taas maxay keentay? Madaxweynihii wax kasta looga maarmaynin, wax kastana asaga lugaha kula jiraa, inuu soo banneeyo furumihii dagaalka. Waxay fursad siisay cadowgii inay diyaargaroobaan, ciidan tababartaan, jabkoodii ka soo kabsadaan, cudud kale, xiriiro dibadeed samaystaan oo ilaa iyo dowlado iyo kooxo kale ay la xiriiraan, hub casri ay la yimaadaan. Fursadaa la siiyey, buundooyin ay dhistaan, fursad ayaa la siiyey. Dadkii maleeshiyaadka ahaa ee deegaanka ee la dirirayena waa lasoo dayacay. Halkaas waxaa noqotay in argagixisadii ay isbedelaan taktigoodii dagaalka oo ay dadkii la heshiiyaan oo ay dadkii kala dhex galaan, qaar ay la heshiiyaan iyo qaar ay laaluushsiyaan ay ka dhigeen. Fursaddaas markii la siiyey argagixisada, taliskii ciidanka madaxweynaha wuxuu kula taliyey inaan dagaalka diyaar loo ahayn, la sameeyo dibugurasho xeer dagaal si loogu diyaargaroobo dagaalka. Waxaan ka hadlayna waa xog rasmi ah ee ma aha wax la iska leeyahay. Madaxweynaha wuu diiday, asagoo ka fiirinaya siyaasad in haddii gadaal looga soo noqdo guulihii la gaaray halkaas ay ka imaanayso fashal. Wuxuu ku qasbay hoggaanka ciidanka inay meeshooda joogaan. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loogu talagalay istaraatiijiyada, qorshaha, tababarka, la talinta amniga ee madaxda qaranka uu siiyo ayaa waxaa la joojiyey furun dagaal. Taliya markii furun dagaal la joojiyo, furuntuu ku facyahay, kama weyna, ciidan hogaami kara ma jiro. Taliye ciidan askartiisa la dhex geeyey, weliba furun dagaal, goob dagaal la geeyey, wuxuu ku fac yahay furuntuu ku fac yahay. Xoog uma helo dagaalgelin guud, istaraatiijiya dagaal, qorshe dagaal, tababar ciidan, mid soo baxaya, mid la bedelaya, sirdoon la kormeeraya, waxaasoo dhan tabar uma hayo. Halkaasna waxay ku dhacday inaan furumihii ka soo noqonno annagoo guuldarro la soo noqonno. Ay dhacday 2000 oo ciidan, 200 oo tignika inay ta Hiiraan ilaa Galgaduud ilaa iyo Mudug ay ka soo wareegaan xeebta. Waxaasoo dhan tirayari kuma dhicin, hubyarina kuma dhicin, hoggaan xumo iyo musuq ayay ku dhacday. Mana jiro baarlamaankii waxaas adduunka waa ogtihiin kala xisaabtami lahaa xukuumadda, guddiyaha la saaraa madax bannaan, dabagal sameeya, xisaabta soo xiraa. Ma dhicin. Maxaa dhacay marka? Golihii shacabka oo shalay aad markhaati ka eedeen wixii ka dhacay, oo in badanoo idin kamida kaamarooyin laga jejebiyo oon la socono. Maxaa dhacay? Golihii shacabka guddoomiyaha afduubtay, hagardaameeyey, hoosaasiyey, musuqna la dhex istaagay. Maxaa dhacay marka? In xukuumaddii lala xisaabtami waayo. Markii lala xisaabtami waayey, wasiiradii ay tahay soo feertama, baarlamaanka ka soo feertama. Hadda wasiirada awal shaqada waxay ku hay jireen qaar ka mida, kulligood ma aha, inay dadka mucaaradka aflagaageeyaan iyo gobollada. Hadda maxay shaqadii isku beddeshay? Soo feertan, feerkaada hala arko. Waxaa la kari waayey baarlamaankii xaraashkii hantida qaranka ee dhulka iyo barakicintii dadka la barakicinayey inaan mooshin laga gey karin baarlamaankii oo aan laga xisaabtami karin oo adamadooba u xiran yahay. Waa isku daynay mooshin lagu joojinaayo beeca hantida, xaraashka hantida qaranka inaan geyno, wuu is hor istaagay. Maantay u dambaysay aad arkayseen xildhibaano iyo senatare ka cabanaya hanti dadeed oo la qaadanayo. Wuxuu meel mariyey oo noo hoosaasiyey heshiisoo ku sheegay inuu yahay heshiis difaac badda lagu difaacayo. Aadna ogtihiin hadda inuu noqday heshiis shidaal lagu qaadanayo inuu yahay. Wuxuu noo hoosaasiyey wax kasta oo dibindaabyo ah oo ay xukuumadda la timaado. Markii mooshin laga geeyey in lala xisaabtamane, waa xirti, waa diiday. Guddoomiyuhu waa xubin ka tirsan baarlamaanka, annagaa u dooranay ama xildhibaanadaa u doortay inuu guddoon noqdo, kama weyna. Sida looga keenayo mooshin iyo sida xilka looga qaadanayo xeeroosaadka ayay ku taallaa. Laakiin baarlamaankii wuxuu ka dhigtay asaga wax uu leeyahay iyo guri uu isaga iska leeyahay. Waa sidii oo 2011-kii baarlamaanka kumeelgaalka ahay, anigu xubinaan ka ahaa, uu sameeyey. Laakiin markay xildhibaanada iska celiyeen, xilkuu ka cararay. Tiyaana sugaysa haddeertaan hadduusan isdaba qabanin. Shalay guddoomiyaha wuxuu ummadda Soomaaliyeed tusay sida ay u liidato ma kartidiisa hogaamineed ma aha, xataa middiisa akhlaaqeed, inuu xildhibaan ugu yeero inuu jiis yahay.
Waxay tusinaysaa Soomaalida iyo adduunkaba heerka akhlaaqeed oo uu joogo guddoomiyaha golaha shacabka. Soomaali uma qalmo guddoomiye aflagaadi intaas la eg mimbarka ama guddoonka baarlamaanka ka sheegi kara. Soomaali uma qalmo. Runtii waxay nagu tahay ceeb iyo hoosaasin ayay nagu tahay. Waxaan kaloo la yeeli karin maalintii lasoo qabsaday saldhiggii ugu weynaa ciidanka ee Shabeellada Dhexe ku yaallay ee taliyii ciidanka joogay in madaxweynihii uu noo caadiyeeyo oo yidhaahdo sidii laba tiim oo banooni dheelaysa maalinba kooxaa laga adkaadaaho waa game uu ka dhigay. Suuragal ma ahayn. Halkii la rabay inuu mas-uuliyad ku jawaabo, halkii la rabay inuu abaabul galo, halkii uu la rabay inuu deg deg golaha amniga qaranka u kulmiyo, halkii la rabay inuu abaabulo dadka, halkii uu la rabay magnitude-ka ama culayska intuu la egyahay inuu muujiyey mas-uuliyadda, wuxuu ka dhigay wixii laba kooxood oo maalinba meel iska qaadanaysa ayuu ka dhigay. Waa ayaan darrada ayay ka mid tahay runtii dalkeenna ku dhacday. Waxaad og tihiin in madaxweynaha aan u soo jeedinay talo in xaalad dalka hadda uu ku jiro saan kusii jiri karin. Haddii asaga iyo dowlad goboleedyadii isdiidan yihiin, haddii asaga iyo mucaaradkii isdiidan yihiin, haddii baarlamaankii kala qaybsan yahay oo xiran yahay oo laisku dhex feeraayo, xaaladdaas xaalada daawo karo ma aha. Muddoxileedkiisiina sanad iyo wax ka yar ay ka hareen. Waxaan u soo jeedinay inuu go'aan geesinimo leh qaato oo mimbarkaan ka soo jeedin. Wuxuu iska dhigay nin ka jawaabaya, laakiin maalintii ciidda. Laakiin maxay isku beddeshay? Waxay isku beddeshay gobashii qaran ee laga sugaayey inuu ka dhigo miduu xisbi ku iclaani doono. Waxaa la ii sheegay xisbi weyn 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 inuu soo wato oo asagii iyo qaar dowlad goboleedyada ka mid ay ku jiraan. Gobashii qaran maxay isku beddeshay xisbi aniga ma hubee magaciisa xataa wadajir lagu darsaday in uu noo soo wado. Meeshii la rabay fasaadkii iyo musuqii xukuumadda iyo tayaxumadeeda in ummadda Soomaaliyeed hortooda laga wareejiyo oo dad taya leh oo kartile la keeno, in la isku bedelo saddex wasiir, saddex wasaaradood, saddex waqti oo kala duwan. Intaasay ku soo aroortay taladii madaxweynaha, halkaasay taallaa. Wax kaloo hadda madaxweynaha laga sugaayo runtii aniga oo ku dhiman agtiisa ma jiro. Waa tala jahwareertay. Halkii la sugaayey in la kala saaro talis kaalimaha taliska ciidanka, wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxtooyada oo isku milan, oo saraakiishii ciidanka iyo hoggaankii taliskii ciidanka ay ka shaqaylayihiin oo lala maamulaayo. Sirdoonkii waa lala maamulaa, saadkii waa lala maamulaa, qorshihii dagaalka waa lala maamulaa, farsamadii waa lala maamulaa. Wax kasta oo ciidanka u madax bannaanaa lahaa ama wasaaraddaa ku jirta ama madaxweynaha dhex fadhiyo. Ciidan saas ah ma guulaysan karo. Cadowga nala diriraayo madaxdiisa furumaha ma joogaan, saraakiishiis dagaalkaa joogta. Waay annaga keenay inuu madaxweynaha ama wasiirka ama taliye inta tuuto gashto oo asaga wax kasta lugaha oo kula jiraayo? Waa qorshe xumo. Dadka Soomaaliyeed arrintaas ayada ah ma xamili karaan. Madaxweynaha waxaan kula talinayaa fursad yaraa u harsan. Xaggay uga harsan tahay? Awoodda isugu yeeridda wax la yidhaahdo ee siyaasaddu leedahay. Madaxweynaha weli dadka waa isugu yeeri karaa, waa nin madaxweynaha oo la maqlayo. Laakiin markay dhammaato, waad u soo joogteen qaarkiin dalkan meesha ku dhammaan jiray. 2012-kiina Kambaalaan ku dhammaanay, 16-kiina nin kale iskayaan isugu kenyeerayo dalka dhexdiisa, anaa la talihiisa ha joogo. 2022-diina madaxweynihii taladii ra'iisul wasaare ayaa lagu qasbay inuu ku wareejiyo, oo waa ogtihiinoo ra'iisul wasaaraha dadka isugu yeerayay. Madaxweynaha awoodda isugu yeeridda in yaraa uga harsan. Kambaala waxaa laga soo sameeyene markii la leeyahay kor joogtayn ha sameeyo madaxweynaha Uganda, macnaheeda waxaa waaye hadday wax sida raba u soco waayaan waa lagala wareegayaa talada. Madaxweynaha siduu hadda u dhaqmaayo uu leeyahay xisbigaan ku maqanay ama dad barakacayaala inta ka soo aruuriya guddoomiyaasha degmooyinka qadyaanay joogaan. Maxaa guddoomiye degmo ka galay inuu dad la cod la rajistar garaynayo soo aruuriyo? Ma shaqadiisaa? Codka waxaa lagu soo aruuriyaa xisbiyaa keeno oo dadka la hadlo oo raaliye samaysto oo bandhigyo sameeya oo dadka dhiiro geliya oo inay isdiiwaan geliyaan kala hadla oo taageerayaashooda ay yihiin. Laakiin guddoomiye leeyahay shaqa waa lagaa qaadaa, Dad register gareedaa keeni weyso iyo dowlad goboleedi iyo xisbi inta maanta la iska dawareego la yidhahdo hebelaa diiday iyo magaca laga bedelay iyo kanaa yeelay iyo waxaasoo madaxweynihii ku mashquulsan yahay. Talaa seegtay, talada hadday ku seegtana wax ka dhib badan lama arko. Madaxweynaha wakhti yaroo haystaa, wakhtigaas waxaan rajaynayaa runtii inuu ka faa'iidaysto intayna awoodda isku yeeridda gacantiisa ka bixin, inta aysan talada gacantiisa ka bixin, inuu oggolaado gogol mucaaradkiisa iyo dowlad goboleedyada u dhan yihiin, gogol looga wada hadlo ajandaha sidii loogu midoobi lahaa dagaalka argagixisada iyo sidii looga heshii lahaa doorasho daahfuran oo la isku raacsan yahay. Ma rabna annaga nafteenna doorashadii 2022 dhacday oo dowlad goboleedyada ay ayagada jeebka ku haysteen oo xildhibaankay rabay soo qoranaya, cid rabtaa lama arko. Midda madaxweynaha oo extensionkii muddo kororsiga ku raadinayo oo rabo inuu isaga sii seeto dheeraysto, yah asaa madaxweynaha dhihi jiray jecliya inaan joogo, taasna hadda mid soconaysa ma aha. Talada waxay ku imaan kartaa, talada heshiiska lagu yahay in dhexda la dhigo ayay ku imaan kartaa. Waxaan rabaa inaan u soo jeediyo dadka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya iyo masiirka Soomaaliya siyaasiyiinta keliya iskama laha. Hadday yihiin muxaafid iyo mucaarad, xukuumad iyo mucaarad keliya iskama laha. Waxbaa ku leedihiin, dalkaad maalgashateen, waxaad u maalgashateen inaad waxaad aaminsan tihiin inay xasiloonida siyaasadeedee soo socotaad aaminteen markaad maalgashanayseen oo daarahan quruxda badan iyo jaamacadaha, isbitaallada, iskoolada, bangiyada markaa furanayseen, hoteelada quruxda badan dhigasanayseen, guryaha dhaadheer aad dhisanayseen, waxaad aaminteen dalka inuu xasilooni mustaqbal siyaasadeed leeyahay. Haddii kale maad dhisa lahayn. Adduunku wuxuu nagu aaminaya, nagu taageera, noo daba taagan yahay waa inaan mustaqbalkeenna xasilooni siyaasadeed iyo dowlad xasilooni leh ay dadka filayaan. Haddaysan rajadaas jirin ma dhacdeen. Qaarkoodaa waxay ku leeyihiin marka maangaabnimada meeshay ka gaareen, annaga ninkii dalka qabsadaa yah oo adeerkeen oo argagixisadii waxay la meel dhigayaan dowladnimada. Si kasta ay dowladdu u liidato, si kastay u musuq badan tahay, si kasta ay xaaladdeeda u tabardaran tahay, argagixiso lala meel dhigi karo. Argagixiso waxay xukuntaa Jilib iyo Ceelbuur. Waa meelaan nolol ka jirin, waa meelaan jaamacad ka jirin, waa meelaan iskool ka jirin, waa meelaan jid ka jirin, waa meelaan bangi ka jirin, waa meelaan telecommunication iyo telefon ka jirin, waa meelaan diyaarad ka jirin, waa meelaan adduun lagu xirnayn. Argagixiso adduunka cid ogol ma laha. Qaar baa waxaa laga dhaadhiciyey waa sidii Daalibaan iyo maaragtay Jabal Taxriir maa la yidhahdaa Shaam. Waa qaldantihiin. Nimankaas waa niman la soo moderate gareeyey, waa niman la soo gacan qabtay, dowladda darislaha ka soo shaqeeyey, dowladnimadaa la aqbalsiiyey, adduunkay ogolaadeen, systemka adduunka u shaqeeyay ogolaadeen. Kuwa noo jooga ma isleedin waa ogolanaya? Maya, ma ogolaan karaan, sababtoo ah fikirkaas iyo aragtidaasba ma leh. Laakiin maalmahan maxay la soo baxeen? Inay dadka siraan oo ay dhahaan maamulada, ay dhahaan xataa ma haysano annaga, waxaan haysanaa dadka madaxda keliya, ganacsada ma haysano, wax walba sidooda yihiin. War wallaahina magaaladan dhismaynin oo nuurka hadda leedahay yeelanaynin oo magaalooyinka kale caasimadaha ama Baydhabo ama Kismaayo ama Dhuusamareeb ama Garow aysan jiraynin ama xataa Hargeysa aysan jiraynin. Argagixiso waa la yaqaanaa meeshay gasho waa mugdi, iftiin adduunna ma laha, nololna kama jirto, adduunkana waa ka xiranayaa. Waxay noqonaysaa meel geeri go'an ah. Waa meeshii ay 2009 aan ugu nimid waaye dalka ay geeyeen. Waad ogtihiinoo waa joogteen. Nolol maa jirta 2009 iyo 2008? Magaaladan waxay ahayd magaalo madaafiic iyo dhimasho iyo geeri iyo xasuuq ka jira keliya, sababtoo ah adduunku argagixiso inay talisa lama ogola, sababtoo ah argagixiso kuma eka Jilib, kuma eka iyo Xamar, waxay rabtaa adduunka dhan inay qasto. Waa nimo fikirkooda ku dhisan yahay aargoosi iyo adduunka hala laayo. Waa niman ka fekeraya amiiri anaa ku xukuma. Waa niman u dhexeeya cadaaladooda ay tahay xabsi inaad ku jirto ama xukun inay ku dilaan, qabri aad ku jirto ama xukunkooda ay yeesho. Midkeen hadda hadday wacaanay dhahaan meeshaas imaa uu diido, madaxay jebinayaan. Cadaaladooda waa dil iyo inaad tooda yeesho bis, labadaas u dhexaysa cadaaladooda. Dadkaas dad lagu fiirsan kara ma aha. Saas daraaddeed haddaad dalkiina maalgashateen, haddaad mustaqbalkiina danka leedihiin mustaqbalkiina, waxaan dhihi lahaa waa inay aragtidiina ka bedelnaataa. Aragtidiina inay ku ekaatay iyo fikirkiina ma aha Ganacsigayga iyo danahayga keliyaan leeyahay, isbitaalkaygaan furanayaa, jaamacaddeydaan furanayaa, shirkadeyda isgaarsiinaa ii furan, bangigaa ii furan, waxaygaan iska wataa, waxa socdana shaqo kuma lihi. Noloshan quruxda badan ma sii jiraysa hadday argaxiso timaado. Waa ku celinayaa, dowladda dadka hogaamiya waxaan isku haysanaa sida dowladnimada loo hogaaminayo, waxaan isku haysanaa sida loo wanaajinayo adeega dowladnimada horumarkeeda. Laakiin argixisada waxaan isku haysanaa Soomaaliya ma jire, dowladdeeda ma jiraysaa, adduunka ma ka mid noqonaysaa? Marka in laysku qaldo ma aha. Waxaan leeyahay intaas ayaan kusoo koobayaa, wixii su-aalahana diyaar ayaanaa soo dhawaada.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waa mahadsan tahay. Magacayga waa Anas Maxamed Soomane, TV-ga Shabeellaha ka socda. Horey waxaad u sheegtay in ama muuqaalka waxaa la arkaya adigoo dhahaya Soomaaliya waxaa xukumaya ama jooga elites tiri. Qofkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh baad kula jeeday?
Maxay tiri Soomaaliya?
Horey khudbadaada waxaan ku aragnay adigoo leh Soomaaliya waxaa jooga ama xukumaya elites aa tiri. Dabcan qofkaasi aad ka waday Madaxweyne Xasan Sheekh baad kala jeeday.
Elite horta kelmadda elite la yidhaahdo waa dad jamac waay, horta qof ma aha. Elite waxaa la yidhahdaa dabaqada xukunta. Haddii siyaasadeed lagu daro, wixii lagu daray ku xiran tahay. Elite siyaasadeed markii waa dabaqada wax xukuntaa, qof gaara kuma aha. Inay mas-uuliyad darro muujinayaan waay waxaan ka hadlayna. Marka elite waa erey jamaca, qof ma aha.
Xildhibaan, aad aa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan laba su-aalood kooban ku weydiiyo. Maalmahan buuqaa ka sheegnay baarlamaanka, xildhibaano mucaarad waxay sheegeen inay mooshin ka gudbiyeen gudoomiye Aadan Madoobe, inkastoo ay sheegeen in ay ku-xigeenadiisa laga waayey. 101 xildhibaan ay sheegeen. Adigu ka mid tahay xildhibaanada mooshinka gudoomiye Aadan Madoobe?
Xildhibaan.
Su-aasha labaad, waxaa isbeddel lagu sameeyey hogaanka wasaaradda gaashaandhigga. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo arrimaha gudaha laga keenay, dibadda la geeyey, haddana gaashaandhigga la keenay. Ma kula tahay in isbeddelkaasi uu macalin kusoo kordhin doono wasaaradda? Wuxuu maanta ka sheegay khudbadiisa xogwareejinta inuu la tashan doono siyaasiyiinta mucaaradka si aragti dagaalka hawshiisa saacidaysa dowladda ay u helaan. Maxay kula muuqataa isbeddelkaas? Wasiir Fiqi muxuu kusoo kordhin doonaa? Diyaar runtii inaad la fadhiistaan oo la talisaan iyo tan mooshinka, ma ka mid tahay xildhibaanada saxiixa mooshinkaas?
Waa mahadsan tahay. Kamid mahay xildhibaanada saxiixlaka, waa taageersanahay. Haddii lii keeno waa seexaya, sababtoo ah Soomaali uma qalmo guddoomiyaha hadda jooga meesha. Runtii shalna asagaas caddeeyey, wax badan uma baahna. Waxaan ku sheegay shirkiga jaraa'id taliska ciidanka iyo wasaaradda iyo madaxweynaha markii la yidhaahdo arrimaha difaaca amniga mid walba kaalin uu leeyahay. Taliskana kaalin uu leeyahay, qoraalkeenaan ku sheegnay, wasaaraddana kaalinay leedahay. Inaa faahfaahinta intaan ku sheegay marra qoraalkay ku jirtaa, beejka xisbigana waan soo gelinaynaa. Madaxweynahana kaalin uu leeyahay. Annaga taladeena halkaasay ku jirtaa. Qofkii rabo in la kala saaraana rabnaa oo la kala aqoonsado kaalimaha saddexdooda ay kala leeyihiin. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay madaxa. Magacayga Abuukar Maxamed Keenan, Risaala TV ka tirsan. Waxaan su'aalan ku weydiinayaa kugu gudanayo, ma jirtaa cabsi aad ka qabto in khilaafaadka siyaasadeed ee hadda jira inay dib u dhigaan doorashooyinka?
Khilaafaadku waa in la xaliyaa. Doorashada in dib u dhacda ma baxa, sababtoo ah dalka Soomaaliyeed xilliga kumeelgaalka fiiri, madaxweyne kastee Soomaaliya madaxweyne ka noqdaa laba arrinaa ugu muhiimsan waxa lagu qiyaasaya markii laga tago arrimaha amniga iyo difaaca. Waa sidoo dadka Soomaaliyeed ee kala aamin baxay iskugu soo dhaweeyey, sidoo u soo celiyey kalsoonida dadka ay ku qabaan dowladda. Midda horene hoggaan siyaasadeed dadka heshiisiyey u baahantay. Midda labaadne xukuumad musuq iyo eex iyo qaraabakiil iyo ku takrifal ka maranay u baahan tahay oo tayo ku dhisan. Labadaas waa qofka hoggaanka waxa laga fiirinaya.
Xildhibaan ee
Saas daraaddeed in labadii lagu fashilmaa muuqata oo dadkiina la kala irdheeyey, xukuumaddiina ay noqotay xukuumad aan tayo lahayn oo musuq iyo ku caanbaxday qaraabakiil. Saas daraaddeed doorashada waa waxa ugu muhiimsan ee isbeddelka uu ku yimaado. Fursadaa lagu siiyey waa 4 sano, waa inay 4 sano ka bacda doorasho qabataa, si ama haddii dadka ku rabaan aad u soo noqoto ama ay qof kale fursad u hesho, laakiin dadka iskama kor saarnaan. Saas daraaddeed khilaafka mar kasta wuu yimaadaa, laakiin waxay ku xiran tahay sida lagu xalliyo.
Cabsi ma jirtaa marka oo doorashooyinka 2026 dhacaya inay saameyn karaan khilaafaadkaas?
Khilaafaadku waaba saameynayaan in laga heshiiyaa la rabaa doorashada say ku dhici lahayd aan ku eri. Khilaafku waaba saameynaya, waaba qasab inuu saameynayo, laakiin yaa xalinaya khilaafkii ku xiranta. Waana ka hadlay madaxweynaha inuu fursado aan badnayn oo haysto khilaafka lagu xaliyo. Hadduu ka faa'iidaysan waayena, cid kalea khilaafka xali doonto.
Xildhibaan, aad aad umahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdisalaan Jowlada Santifiya ka socda. Waxaa soo hadal qaaday beesha caalamka oo waxaa tiri waxay ka shaqaynayaan horumarkeena. Siyaasiyiinta siyaasadda falanqeeya iyo khubaradu waxay aaminsan yihiin beesha caalamka ay curyaaminayaan siyaasadda Soomaaliya. Adigna waxaa soo hadal qaaday in siyaasadda Soomaaliya ay horumarinayaan. Tan iyo burburkii wixii ka dambeeyey dalka joogeen wax horumar ay sameeyeen ma jirto. Waddanka maalin kasta iyo maalin ka dambeysa iyo doorasho kasta xaaladaa ka jirto, isqabqabsiyaa jiro. Maxay tahay horumarka ay sameynayaan 20 sano ku dhawaad oo maalin kasta ay ka shaqeeyaan beesha caalamka waa ku dhawaaqday?
Horta ma dhihin ani beesha caalamka horumaray ka shaqeeyaan, wayna taageerana ku iri. Ereyadii ani adaa uga fiirsada, adna inaa ka fiirsataa ila fiican. Ani wayna taageeranaa iri. Taageerada dabcan qof walba ujeeday ka leedahay, laakiin waxaa cad nabadda hadda halkaan aan ku haysano inay qayb ka yihiin oo wada yihiin kuma lihin. Dhiig Soomaaliyeedaa ku jira, xoog Soomaaliyeedaa ku jira, hanti Soomaaliyeedaa ku jirto. Intoo kale beesha caalamkana waa ku jirtaa, dhiiggoodaa ku jiro, hantidoodaa ku jiro, dhaqaalahoodaa ku jiro. Marka inaan inkirnana maaha, inaan ayagaa wax walba ahaydaanana maaha, laakiin ciidanka hadda nabadda ilaaliya ee ciidankan inuu soo gaaro heerkan ka shaqaynayey ayagaa keenay, dhaqaalihiisa ayagaa bixiyey, sharciyadda iyo diblomaasiyadda ayagaa keena, maalgelinta mashaariicda qayb weynay ka leeyihiin, bajetka ama miisaaniyadda inay 70% bixiyaan. Magacaygu celi, xisaabtada inaad si fiican usoo samayso waa marka. Lama dhihi karo waxay ka shaqeeyaan keliya xumaanteena.
Xildhibaan Cabdiraxmaan, aad u salaamaya. Marka hore magacaygu waa Xasan Jaabi, waxaan ka socdaa telefishinka SYL. Xalay warqadaa soo saarteen adiga iyo siyaasiyiin mucaarada, weliba guddoomiyaha aad ku dhaleegaysaan heerkiisa aqooneed iyo inuusan baarlamaanka hogaamin karin. Sida la ogyahayna adiga iyo siyaasiyiintaasba guddoomiyaha waxaad ka qayb ahayd dadkii soo saaray markii uu kursigan ku fadhiisanayay. Ma markii aad soo saarayseen heerkiisa aqooneed kama warhayi kartaa, mise dadka Soomaaliyeed sidee ugu sheegaysaan hadda guddoomiyaha baarlamaanka hogaamiya aqoon uma laha?
Waa fiican.
Weliba su-aal labaadaan kugu darayaa. Waxaa ka socota Muqdisho doorashooyinka iyo isdiiwaangelinta. Xisbigaad hogaamisaa, xisbigaaga maxaa uga qorshaysan haddii doorashadaas la jooji waayo oo lasii wado halka ay hadda ku socoto? Xisbiga aad hogaamisay Wadajir maxaa uga qorshaysan?
Annaga horta waxaa fiican in laga fiirsado waxaan dhahnay iyo waxaan qorno la weydiiyo. Annaga guddoomiyaha aqoontiisa kama hadal. Waxaan ka hadalnay inuu baarlamaankii afduubay, dibindaabiyeeyey, dhakaray. Maxaad u taageerteen? Dabcan waa nin siyaasiya, inuu wixii hore saxaayo, waayo aragnimo leeyahay, qaladaadkii tii hore uu ka barto ku ololeeyey, sida madaxweynaha uu ololeeyey oon u taageernay. Marka qofka bini aadanka ah hadduu yidhaahdo aniga waayo aragnimadeydii iyo wixii aan soo maray yaan wax ka bartay, waa istoosinayaa, in fursad la siiyaa ceeb ma aha. Laakiin asagay foolxumo ku tahay in uu mar kale wixii iyo wax ka liita uu ku noqdo runtii. Marka annaga aqoontiisana kama hadal, namana qusaysa aqoontiisa, laakiin habdhaqankiisa iyo hoggaankiisaan ka hadalnay. Doorashadana waa sheegay, ayada dhana aragti ka leenahay. Midaan oo la daabulaya dadka barakacyaasha keliya maaha, ee xaafadaha Xamar loo qaybinayo, ayada dhana aragti ka leenahay doorashada, aragtidana waa caddayn. Yaa waxu dhiman yihiin.
Xildhibaan, aad baad umahadsan tahay. Madaxweynaha wuxuu ku baaqay shir oo furo oo 1-ka ilaa iyo 5ta bisha haddana shir ku dhacay. Ma jiraa fariimo idinkaga yimid madaxtooyada? Shirkaasaad uga qaybgalaysaan iyo qaabkaad uga qaybgalaysaan iyo
Maya, shirkan cadaadiskiisa horta beesha caalamka iskalena ogaataan waaye. Annagana way nala hadleen dadkeena mucaaradka ah siyaabo kala duwan iyo dhowr jeer oo kala duwan. Asagana way la hadleen madaxweynaha, laakiin horta asay u fiicnaa lahayd dad is yaqaanaan nahay oo si kasta isku yaqaanay inaan wada hadalna asay u fiicnaa. Laakiin in hadda adduunkana soo kala dhex galo oo haddana ay kusii socoto meeshaas waa meesha dhibaatada ka jirta. Waana kuu sheega hadda xisbiga uu ku mashquulsan yahayba, oo hadda waxaaba aan xogta ku haynaa in maalmaha soo socda markay dowlad goboleedyada asaga taageersan ay imaadaan inay xisbi iyo marxaladiisa idinkaaba lin wici doonaa allaaskiisa oo ku marka gobashii qaranba xisbi oo madaxweynaha leeyahaa bedelay. Gobol ma hayno ilaa hadda.
Xildhibaan Cabdiraxmaan, magacaygu waa Deeq Macalin Biixi.
TV ka socdaa. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo baarlamaanka. Maalmaha buugaa ka taagnaa arrin la xiriirtay xildhibaan Xabiib. Go'aanka xildhibaan Xabiib iyo guddoomiyaha baarlamaanka laba jeeraa warqad la soo saaray, mar la sheegay in oo kursigaas lagala laabtay iyo sidoo kale in xeeroosaas dib loogu xildhibaan baarlamaanka. Arrintaas maxaa ay u leeyihiin inay sameeyaan, gaar ahaan guddoomiyaha oo keligiis ah oo cidaysa la jirin? Hal su'aalo kala raacsana, dagaalada Al-Shabaab ka dhashay. Al-Shabaab waxaa dhaleen dowladdu dagaalka waa lagu tarar Al-Shabaab sanadka. Dowladdu waxay haysataa diyaarad dagaal, Al-Shabaab diyaarad dagaal ma haystaa, hub ma haystaa. Si u suura gashay gobolka Shabeellada Dhexe oo istiraatiiji ah, iyadoo diyaarad dowladda haysatay ciidan tiro badan, in Al-Shabaab si fudud gacanta ugu dhigaan?
Horta meesha uu ku qaldamo waaye guddoomiyaha oo inuu xildhibaan ka qaado xubinimada baarlamaan ka saaro aad iyo aad ugu qaldan yahay. Xildhibaan sidiisaba xubinnimada waxaa ka qaadi kara baarlamaanka. Waxa kaloo dhan waa process. Inuu dhallinyarada warbaahinta ogaadaana fiican. Xildhibaan sidiisaba xubinnimada codaa looga qaadi karaa baarlamaanka, laakiin guddoonkii iyo habdhowrayaasha waxay leeyihiin processkay leeyihiin, habraaca loo maraayo keliya shaqo ku leeyihiin, ayaga shaqo kuma laha xilka qaadista. Waana midda uu ka shalay hadeertaan oo ku qaldamay. Midda ah see annagoo diyaarado haysana dagaal iyo awood iyo ciidan haysana ay nimankii noo soo bursadeen, waa midda aan shirkiga jiraadaraadis u qabtoo ah meesha tabaryarina ma jirto, tirayarina ma jirto, hubyarina ma jirto, ee waxaa jiro tala xumo, hoggaan xumo iyo qaabdarro maamula meesha ka jirto. Shabaab hadday shalay daciif ahaayeen, hadalkaas si fiican u fiirsada, shalay hadday niman ku dhafoo ka dhaqaaq iyo goobo fogfog ku dhuumanaya ay yihiin, maanta waxay heleen hub intii ka badan, waxay heleen energy intii ka badan, waxay heleen niyad intii ka badan. Waxaana siiyey hoggaanka dalkaa siiyey oo u loogay ciidankeennii, oo u loogay maleeshiyaadkii macawisleyda ahayd ka dhinac dagaalamaysay, ee u loogay shacabkii Soomaaliyeed. Waana in mas'uuliyaddaas ay dusha u ritaan oo lagula xisaabtamo. Wax uma aha layska iloobi kara maaha. Shabaab maanta inay leeyihiin dalaa qabsanaynaa, niyad haayaan, waxay heleen waxaa waaye hub iyo waxay arkeen ciidankeenniiba inay bursan karaan. Geesiyaashii shalay ilaa Galcad ayaga kula dagaalamayay arkeen inay xeebta soo marsiin karaan. Waxaasna waa mas'uuliyad la baahan in layska warsado oo lagu xisaabtamo. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aasha ugu dambeysay, saagaa xildhibaanada baarlamaanka kula mid ahay waxay bixiyeen raaligelin ah inay saxiixeen, waxaanay weligood arag heshiiskan hadda ay sheegayaan. Adigu raaligelin ma bixinaysaa? Waxaad arag inaad
Naba taageerinay, maxaan ka bixiyaa raaligelin? Waa mahadsantihin.
Baashaa doonaya.